Dhacdo aad u xanuun badan ayaa ka dhacday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee Koonfur Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ayaa lasoo warinayaa in aabe gabadhow dhalay ku gowracayay xaafadda Kaskey ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waa dhacda ku cusub magaalada Baardheere in aabe gabadhiisa ku gowracaya. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyey kadib markii aabbahan uu gabadhiisa ku gowracay xaafadda Kaskey ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Aabbaha gabadha gowracay ayaa wuxuu ka mid ahaa darawalinta ku xamaalata gaadiidka, balse gabadha uu dhalay ayaa uu ku gowracay xaafadda Kaskey ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Balse laamaha ammaanka ayaa wada baaritaano lagu soo qabanaya eedeysanihii dilay gabadhiisa, kaasoo ku dilay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waa dhacda ku cusub dadka reer Baardheere in aabe gabadhiisa uu ku dilya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhacdadan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaraylana wadaag asxaabtaada.